Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweyne muddo 2 cisho ah ka socday Hotel Ambassador oo la magac baxay Samawade One oo ay qabsadeen beesha Gaashaanbuur ee Ciidagale. Ujeeddada shirweynahani ayaa halkudhig looga dhigay midnimada, iskaashiga iyo waxwada qabsiga beeshan iyo beelaha kale ee ay isku deegaanka yihiin. Waxaana shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi oo uu warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirkani, Cabdirashiid Haybe Dubbad.
Beesha Gaashaanbuureed waxay isku raacday inay kula noolaato nabadgelyo iyo waxwada qabsi iyo jaar wanaag beelaha kale ee la deegaanka ah. Qodobka labaad, shirweynuhu waxa uu ka hadlay in falanqeeyeyna xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, horumarineed iyo bulsho ee gobolka. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay xoojinta iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka beesha. Guud ahaan waxay beeshu isku raacday waxyaalaha muhiimka u ahaa iyada dhexdeeda, gaar ahaan waxaa ka mid ahaa in la iska kaashado magta wixii ka badan 200 oo halaad. Waxaa beeshu meesha ka saartay magtii la odhan jiray qubanaha, iyadoo la waafajinayo shareecada Islaamka. Qodobka lixaad, beeshu waxa ay go'aansatay in la sameeyo sanduuq seko oo lagu caawinayo dadka foqorada iyo masaakiinta ah. Qodobka toddobaad, shirku waxa uu ansixiyey labada musharax ee u taagan golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana u aqoonsanay, ardaagu u aqoonsaday Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariim Xasan Cabdiqaadir. Qodobka sideedaad, waxay beeshu samaysay guddi fulineed oo ka shaqaynaysa horumarka beesha iyo deegaanada ku xeeran. Beelweynta Gaashaanbuuri waxa ay go'aansatay in kala saarista musharaxiinta golayaasha ay awood buuxda u leeyihiin guddida fulinta ee beeshu. Waxaa la samaynayaa nin kasta oo han siyaasadeed leh isagaa isa soo sharaxaya, ilaahay idankii 20 ha noqdaan. Tii la diidi jiray, la odhan jiray laba lama ogola isa soo wada sharxa, xor baa laga dhigay. Markay wada yimaadaan guddiday hor imanayaan. Guddidaa loo saaray waa guddi dhaarsan, waxay ku soo xulayaan karti, hufnaan, aqoon. Dee qofka waa la qiimanayaa 100%. Qof dalka iyo dadka iyo diinta wax tari kara ayaanu doonayna inaanu keenno ummadda. Qodobka 10aad, in degmada Ballimataan ay hesho xuquuqdeeda siyaasadeed, doorasho iyo horumarineed, iyada oo la kaashanaysa beelaha degan deegaanka. Qodobka 11aad, in beeshu si wadareed u raadsato matalaadda xuquuqeed ee siyaasadda. In laga howlgalo baahiyaha waxbarasho, caafimaad, biyood, wadooyin iyo dhammaan ay dhammaan deegaanada beeshu degtaa ay xaqa u leeda ka maqan inay si wada jir ah oo sharaf iyo karaamo leh ku raadsato insha Allah. Waxa uu shirweynuhu ansixiyey guddi fulineed oo ka shaqaynaysa dabagalka iyo fulinta arrimaha horumarka beesha.
Geesta kale, waxaa dhankooda shirkaasi iyo qodobadii ka soo baxayba si weyn u soo dhoweeyey wasiiro, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo kala duwan oo ka soo qayb galay xidhitaankii shirkani.
Siyaasadda dowladda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi runtii waxay siyaasaddeeda kow ka tahay inay yarayso oo ay ka hor tagto wax kasta oo dhiba oo qalalaasa ah oo mushkilada oo maxaan ku idhahdaa kala fogaansho iyo kala qoqob iyo kala kaxayn ummadeed keenaya oo qabiilku sababayo. Kow bay ka tahay inay ka kaxayso oo ay ka yarayso. Isla mar ahaantaana waxay dhiiri gelinaysaa wax kasta oo wanaagsan.
Runtii qodobada ka soo baxay waa qodobo lagu diirsado, lagu farxo. Dowladnimadu waxay u jirto ah visionkii ama goalkii ama objectivekii ay dowladnimada u samaysanay bay ka turjumaysaa.
Waxaan u maleynayaa nuxurkii ka soo baxay nuxur ka culus oo ka wanaagsan oo aan isleeyahay ka waxtar badan yihiin. U malayn maayo inuu degaan hore ka soo baxay anu intaan maqlay.
Beesha Gaashaanbuureed waa runtii beel ballaaran, degmada Ballimataan iyo degmooyin kaloo ballaaran bay degaan. Runtii waa beesha ugu kaftanka badan Ciidagale. Haddii Ciidagale hadal lagu majeeran jiray, waa halkuu fadhiyo weeyaan.
Muwaafaqo wanaagsan iyo arrin wanaagsan oo runtii anfacda bulshadeenna guud ahaan reer Somaliland iyo beesha laftigeedana Ilaahay ka dhigo.
Halkaa ayaanu ku waafaqsannahay. Ta beeshu markay hagaagto ayaa ta qarankuna hagaagaya.
Shirkan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo shir sidaa maanta dee guusha ugu soo dhammaaday, qodobada laga soo saarayna ay guul ku dhammaadaan dhammaan.
Ugu horreyn waxaynu u ducaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa shirkan sida wanaagsan loo soo gebagabeeyey oo ah Samawade One oo beesha Gaashaanbureed soo gebagabeysay. Gabayga uu ku jiray malaa waxaan goyni marka qoyska hoos laga soo dhisaa qaran hagaaga. Sidan oo kale haddii aan laysu caawin oo aan wax wanaagsan laga shaqayn, dowladnimaduna taam noqon mayso. Markaa taasina waxa weeyaan si wanaagsan oo fiican bay runtii usoo maxay tahay usoo gebagabeeyeen.
Odayaashii dalka iyo dadkaba iska lahaabaa shirayey. Waxa ay go'aaminayaanna inuu wax wanaagsan noqdo ayuun baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay go'aanadaasi ku bataan horumarinta degmada Ballimataan iyo horumarinta degmada Sabawanaag iyo xidhiidhka wanaagsan ee labada degmo ka dhaxayn doona.
Goblan buu ahaan lahaa Ciidagale hadduu bilaa gaashaanbuur noqon lahaa, hadday ficilka tay iyo hadday dadnimada tay iyo hadday waxbixinta tayba.
Dee haddaad naga badisaan ammaanta iyo salaanta iyo ducada, intii boqolkeed baanu marti sharafa idin siina.
Waa idinku hambalyaynaynaa mar iyo laba iyo saddexba, waa idin bogaadinaynaa.
Waynu ku hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahayna ha idinla qabto, Ilaahayna ha idinku garab galo.
Annagu wixii ka soo baxay go'aamadii shirkan laga akhriyey 100% waan taageersanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwii midho dhala.
Sida quruxda badan ee aa u soo agaasinteenna magaca beeshu leedahay baa tilmaamayo, dee malaa beel qure dowlado isu tegey ayaa shirka agaasimay.
Mulkiilaha hoteelkan Ambassador Khadar Aadan Xuseen oo runtii intii shirkani socday qayb weyn oo laxaad leh oo aan cid malayn kartaa jirin ka qaatay sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa.
Bini aadamka meesha ugu halbowle Ilaahay uu ka waraabiyo, uu ka barbaariyo, waa xundhurta. Markaa waxaan odhan karaa hadday Ciidagala tahay iyo hadday Garxajis yihiinba, deegaan ahaana xundhurtay degan yihiin, xundhurta.
Horta ardaaga Gaashaanbuure marka Ciidagale la eego, halbowlayaasha Ciidagale number one-ka ah, halbowlayaasha Ciidagale horta ka mid yihiin.
Warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkani ayaa qodobo ka midii dadkii ka soo qayb galay shirka soo jiiteen, qodobadaasi oo ay ka mid ahaayeen ururinta iyo qaybinta sakada iyo sida loo kala saaray xildhibaanada u ordayey golayaasha deegaanka iyo wakiilada wakhtiga soo socda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.